Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada routinekii Ramadaanka. Halkaad naga daawanaysaan waa channelkeena It's Huda. Subscribe fadlan inoo saar haddaanad hore noogu saarin, si aan u gaadhno 6000 insha Allahu tacaala. So waxaan idin leeyahay soo dhawaada walaalayaal. Maanta routinekii ayaa inoo soo dhacay. Waa routinekeygii malaha, maxaa dhahay, Ramadaanta ay ugu horeeyeen aan idiin soo dhigo insha Allah. Insha Allah way soo socdaan routines kale, laakiin kii u horeeyay weyaan maanta kan. Halkaasuu ka bilaabmay maanta hawshu. Markaan caruurtii quraacda siiyey, hawsha guriga ayaanu kici doonaa insha Allah. Markaa maalin kasta dhaarka intay gu soo baxda qasaaladan iskaga ridaa, sida wada ogtihiinba. Soo maanta muxuu ahaa, markaan caruurta quraacda siiyey, dharkii baan ku riday qasaalada. Kadib birkimooyinka fadhiga ayaan yara habeenayaa oon yara kala hagaajinayaa. Kolleyba caruurta imika way soo daadin doonaan, laakiin haddana dib baan u hagaajiyaa. Markasta waxaan jecelahay in at least in yar bal nidaam yar ha ahaato meeshu. Soo wakaas walaalayaal, I hope inaad fiican tihiin. Halkana san idinka ballan qaaday inaan Ramadaan diyaargarowga, maxaa la dhahdaa, ishagaajinta waxyaala dabiiciya aynu wejiga iyo jidhkaba aynu marsano, aan maalin kasta aan idiin soo gelin doonaa insha Allahu tacaala. So waxaan siri maxaad yani video caadiya dee aan soo fadhiisan kara ma sameyn karo, so routineskan jeclaystay inaan idinku soo dhex daro. So maanta videogeena waxaa ku jira ka jidhka iyo ka wejiga. Iminka halkan waa mask wejiga aan marsadano, waa malab iyo kafee iyo yogurt ayuu ka kooban yahay. Wuxuu ku siinayaa maaskan dhalaal buu ku siinayaa, madmadowga dad dibnaha hareerahooga madmadowad ku leedahay ama wejiga madmadowad ku leedahay, maasha Allah, wallahi wuu kaabinayaa wejigana naacim. Marka ugu horeysa isticmaashid, maalinta ugu horeysa ayaad arki doontaa insha Allah natiijadeeda. Ila soo wadaag markaad, muxuu ahaa, insha Allahu tacaala aad aragtay. Halkaasoo anigoo marsaday ayaa idin tusaaya. Markuu qalalo ayuunbaa, muxuu ahaa, aad iska meeraysaa, kadibna face washkaaga ama wixii isticmaalsi kale ayaad iskaga meeraysaa insha Allahu tacaala. Marka waa kaas. Maalin kasta laba inoo soo gelin doonaa, ama timaha ha noqoto ama jirka ha noqoto ama wejiga ha noqoto. Markaas insha Allah waa kaas walaalayaal. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysataan oo da inaan isku iloobin, maxaa la dhahaa, dabka iyo cunto karinta. Intaynu isku ilowno ayuunba hadha toolna ciidda 2 cisho ka hor soransa ishagaaji may. Iminka inagoo waxaan ku yidhi hawsha guriga dhinac ka wadna, waa inaynu maaskeena, scrubkeena, timaheena intaba aynu, maxaa la dhahdaa, aynu ishagaajinaa. Halkan iminka gidaarka ciyaarku qalin ku qoreen, baasha yar baan ku buufiyay, alxamdulilah uu ka meedhmay. Dawakaas iminka masaxaadii guriga ayaan u gudagelayaa. I hope inaad videogeygan ka heshaan insha Allahu tacala. Waxaan rajeynaya hadaad videoga ka heshaan, fadlan like inoo saara, waayo idinka like to idinka waxba idinkuma aniga, laakiin waxbay bay tarasa. So like inoo saara insha Allah. Waa kaas walaalayaal, ii warama idinku see tihiin, fiican tihiin? Halkeed qur-aankii marinaysaan? Anigu juskii shanaad ayaan marayaa, idinku halkeed marinaysaan? Bal ila soo wadaagaa, ha ka caajisinaa. Waxaan ku yiri intaaya inka badanba waad sameyn kartaa, keep going. Xataa mararka qaar haddaad daalan tahay, haddana iska naso, laakiin wad oo, muxuu ahaa, ha caajisin walaalo. Caajisku waa cadowgeena koobaad, ogaada. So markasta waxaan ku yiri keep going, qur-aanka waad dhameyn kartaa. So aynu dadaalno. Mar haddaad bilowday ha joojin baan ku leeyahay. Waxay doontaa kugu qaadato, laakiin ha joojinin baan ku leeyahay. Imika halkan waxaan tusayaa guriga markaan nadiifiyeen, masaxay, aan dhameeyey ayaan tusayaa. Alxamdulilah, yani markaad guriga hawsha iska dhameysid, wallahi niyadda kuu degaysa. Maxaa la dhahdaa, de wax kastaaba nidaam ay kuu yihiin, waxaad noqonaysaa happy baad iska noqonaysaa. Alxamdulilah, Ramadaantana wallaahi waa Ramadaan aada iyo aad bay u fududahay. Dee muxuu ahaa, ma jiro culays, sax mayla aragteen horta mise waa aniga uun? Alxamdulilah, Ramadaanta wallaahi. Halkaa imika waxaan tusayaa gidaarkii baan tusayay sidaan u dhalaaliyay. Markii hore waad arkayseen qalinka siduu ugu yaalay. Alxamdulilah, waan ka meedhay. Caruurta marka ugu horeysa qalin arkaan ay yaryar yihiin weliba, waxay soranayaan mala, waxay siraadaan bas yidhi anugu waa warqadii meeshan caday, so way ku tijaabiyaan baan siri, taasaan umaleynaya. Halkan iminkana waxa weeyaan scrubkii jidhka. Wuxuu ka kooban yahay caano powder ah, kafee, sonkor iyo saliidda coconut oil ama zayd, maxaa la yidhahdaa, lows haddaad haysatid, hadba kaad haysatid baad ku dari kartaa. Wallaahi jidhka wuxuu kaaga dhigayaa kaale arag, maxaa la dhahdaa, jirkaaga marka dee joogtaysid weliba, laakiin maalinta koowaad waad arkaysaa natiijada, jirkaaga naacim noqda markaad, muxuu ahaa, aada marsatid 5 minute ama, muxuu ahaa, 3 minute ayuunbaad ku daynaysaa. Hadhowna sidii scrub ahaan baad iskaga xoqaysaa, ma fahanteen? Marka waa kaas, fadhiga ka kac walaalo. Haddaanad weli bilowbin videogeygan maanta dhiirigelina kuu noqdo, waa inaad labada maaskaas wejiga iyo scrubkan kuusoo geliyay labadabaad ka faa'iidaysataa insha Allah.
Maalin kastana ama timahan soo gelinaya ama jidhka ama wejiga ama jidhka, labadaas saasaan idinku soo gelinaya. Dawakaas videogana xaqiisa siiya, like inoo saara, commentka kasoo comment gareeya, asxaabtana inoola share gareeya si iyaguna uga faa'iidaystaan. Waxaan idin leeyahay Ramadaanta Ilaahay kheyr kuwii ka faa'iidaystaa naga dhigo, Ilaahay kuwii maxaa la idhahdaa dee waxay jecel yihiin oo dhanba uu rumeeyo Ilaahay naga dhigo, insha Allahu tacaala. Saliidan isticmaala waa taas coconutka aan idiin sheegayo. Dawakaas baalka marka saan kuu soo walaaqay, kaala arag, soo tijaabi baan ku leeyahay sistare. Fadhiga ka kac, madbaxa isku ilaabin intaad cunto sameynaysid yaanay ciidda kugu soo gelin. Imika waxay gaadhay waqtigii salaada, soo salaadan soo tukanayay. Kadibna markastan duhur tukada waxaan jecel inaan qur-aanka ka dambeysiin, qur-aanka akhriyo. Hadday in iisoo hadho qur-aanka de juska aanan dhameynin, waqtigu ii saamixina, inaan hadha toolo salaada casar ama muxuu ahaa cishaayiga aan dhameeyo ayaan jecelahay. Dee wakaas walaal, jadwalna sameyso. San horeba kuugu sheegay, jadwal ku soco sistaray, ha isdhayalsanin. I know wax kastood rabtidna waad sameyn kartaa. Ramadaantaas bishaas waa bisha yacni aad ka faa'iideysanaysid. Wallahi imika anugu waxyaalo badan baan kusoo biiriyey noloshayda bishan. Ilaahay hay waafajiyo, adigana saas leeg baan kaa rabaa. Haddaad wax rabtid inaad qabsatid, haddaad jadwalkaaga saxasid, wax kasta bishaas ayaad kaga faa'iideysan kartaa. Bishaas ayaa wax kasta noloshaada aad ku sixi kartaa baan ku yidhi. So wakaas, I hope routinekeygan inaad ka hesheen baan rajeynaya. Maanta aan idiin soo dhigay. Haddaad rabtaa inaan routine Ramadaanta aan idiin soo dhigana, waxaan idin yidhi commentka kusoo qora baan idin leeyahay. Insha Allah waxyaalo aad ka faa'iidaan ayaan idiin soo dhigi doonaa. Saan idiin sheegayna, scrub iyo maskyada iyo waxyaalahaas aan yidhi wejiga jidhka dabiiciga lagu qurxinayana markasta routineka idiin soo gelinaya. Halkan imika waxaan nolosheeda kusoo biiriya bishan barakeysan waxaa kamid a inaan afurka ka hor aan muxuu ahaa exercise sameeyo. Maalin kastaan joogteeyo, alxamdulilah. So wakaas imika halka saambuusihii ayaa igu diyaara. Halkana waxaan soo diyaarsanaya imika cuntadii ayaan diyaar. Dee afurkii baa loo gudagalay. Markaan salaadaydii soo tukaday, caruurta way seexdeen, waan exercisekeygii baan soo sameeyey, alxamdulilah. Qur-aankii waan akhriyey, kadib cuntadii ayaan gudagalay. Marka cuntada halkan sameynaya maanta waxaan sameynaya, waad arki doontaan, tacos ayaan sameynayaa iyo suqaar. Intaasa sameysadana maanta, alxamdulilah. De wakaas wakaa walaalayaal, maanta routinekeyga waa routine yaroo iska simple ah. Naftaada waxba ha kadeedin, culays boqol cunto, kan kale, kan kale, kan kale, walaal waxba ha kadeedin. Waayo haddaad xataa cunto badan fara badan aad sameysid, laga yaaba cuntadaas inay khasaarta maaha. So in yar ood isleedahay xaafadiina way ku filan tahay, way kugu filan tahay, sameyso. Naftaada waxba ha dhibin. Madbakhana yaan waqtiga ugu badan kaa qaadan, waayo bishan waxay tahay inaad ka faa'iideysatid, yani ajar aad shaqaysatid weeyaan. Maaha madbakhu inuu kaa qaato waqtiga ugu badan naftaada. So ku dadaal inaad bishan ajar aad shaqaysatid iyo naftaada aad saxdid ood edbisid. Oo waxaan ku yiri waxyaaladee bishan disciplinekaaga intaad hagaajisid aad hadhow toolana aad kusii soconaysid. Taas inoo ballana walaal. Imika waa kaas, akii cuntadii baan gudagalay. Halkan suqaarkii baan kusoo diyaariyey, alxamdulilah. Halkana chicken baan kusoo samaystay. Kadib tacos ayaan sameynaya, idinkaa arkay, aada iyo aad bay u macaan tahay. Video, I think video ku jira aan sameeyey, so haddaanu ku jirina waan idiin soo gelinaya. Comment kusoo qor haddaad rabtaa inaad ogaataan sa loo sameeyo. Kaale arag weeyaan, ila soo tijaabiya, wallaahi aad iyo aad bay u macaan tahay. Dee wakaas markaa walaalayaal, cunto maaha yani waqti badan iga qaadatay, easy, aad bay u fudud tahay. Dee wakaas markaa walaalayaal, I hope videoga inaad ka heshaan baan rajeynayaa. Halkan iminkana waxaan kusoo sameysanayaa saambuusihii. Kadib afurkii baan diyaariyay, allahuma baarik, alxamdulilah. Afur yaroo simple ah, alxamdulilah. Dee wakaa markaa walaal, tacoskina saas inoo soo baxday quruxda badan. Markaas waxaan idin leeyahay walaalayaal, qur-aanka ha joojinin, keep going, halkaad kasii wad. Maanta aad bilowday, waxaad bilowdid ogow weligaa lama joojiyo, markaas sii wad. Iminkana waxaan lahaa mawcid baan lahaa dhakhtarka, so waan soo baxnay. Markaan afurnay dhakhtarkii baan tegayay ilkaha. De markaa waa kaas walaalayaal, vloggeenu wuxuu iskaga jiraa maanta gabagabuu ku jiraa routinekeenu. Marka I hope inaad ka hesheen baan rajeynayaa. Fadlan like ii saar, subscribe haddaanad inoo saarin, fadlan subscribe inoo saar si aynu hore 6000 u gaadhno insha Allah. Waxaan rajeynayaa in channelka hore inoogu maro deg deg. Iminka dhakhtarkii baan yimiday, kadib Halkaasuu vloggeenu kusoo dhammaan doonaa. Waxa weeyaan routine yar oo iska simple ah ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Halkana decorationka dhakhtarka tusayaa, Ramadaan kariim se loo hagaajiyey. Halkaana waa walaashiin oo idinka soo salaamaysa. Dee wakaas markaa walaalayaal, routinekeygu intaasuu ahaa maanta. Marka wakaas walaalayaal, halkaasuu routinekeenu kusoo dhamaaday. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye.